بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigan waa darsigii 47aad kana mid ah Fatxu Alqariib Almujiib fi sharxi alfaad التقريب للإمام أبي عبد الله محمد بن القاسم الغزي الشافعي رحمه الله. فصل في أحكام الغصب. فصل، هذا كان فاصل في أحكام القصب، أي في بيان أحكام القصب. Xoolihii dhaca ahaa ama liska xoogay axkaamtiisa ayuu fasal yahay. Wa huwa qasbiga luqatan, xagga luqada carbeed, akhdu shayi, shay qaadashadiisaa la yidhahdaa, dulman, gardarro lagu qaato, mujaaharatan, si caddaan in loo qaato, si muuqato oo aan qarsiine ay ku jirin loo qaata ayaa la yidhahdaa. Wa sharcan, xagga shareecadana waxaa la yidhahdaa alistiilaa'u, waxaa weeye baabi'in ama qaadasho, calaa xaqi alghayri, qof kale xaq uu leeyahay qaadashadiisa, cudwaanan, gardarro iyo xadgudubna uu u qaato qofka ayaa waxaa la yidhahdaa, ayaa qasbi la yidhaahdaa. Wa yurjacu, waa loo laabanayaa, fi listiilaa'i, istilaaga daabidkiisa waxaa loogu laabanayaa lilcurfi, curfiga ayaa loo laabanhayaa. Maxaa la yidhaahdaa qaadasho ama baabi'in hanti qof kale ay leeyihiin inaad baabi'iso? Waxaa loola laabani curfiga iyo waxaa weeye dhaqanka ayaa loo laaban. Wa dakhala, waxaa galay, fii xaqin markaan nidhi, ay alistiilaa'u calaa xaqi alkhayr baan nidhi. Xaqiga markaan sheegnay, maabaa soo galay, shay baa soo galay, yasixu, uu ka ansaxbaayo, qasbuhu, xoogiddiisa, mimaa shaygiina ka mid ah. Maagaas waa bayaaniye, mimaa min bacdi maa, shaygii qaar ka midana ama shaygii maagii la soo sheego oo yasixdu ahaa, laysa bimaalin, waxaan maal ahayn. Mimaa kiina ka mida, laysa bimaalin, maal aan ahayn, maal ma aha, laakinahu ka jildi maytatin, xalaan soo marray, ka jildi maytatin waa meyti maqaarkeeda ama neef baktiyey maqaarkiisaoo laiska xoogo. Wa kharaja, waxaa baxay, cudwaanan, waxaa ku baxay alistiilaa'u, wixii lagu qaato, bicaqdin, heshiis wixii lagu qaato ayaa ka baxay. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay baabulqasbi. Qasbiga waa dhac, wixii la dhaco, qofkii uu qof kale wax ka dhaco, axkaamtii ku saabsanayd. Qasbiga waxaa la yidhaha luqada carbeed waa shay qaadashadiisa dulmi aad ku qaadato, si cad oo waxaa weeye muuqatan aad ku qaadato oo aan ku jirin gabasho iyo isqarin. Shareecadana waxaa la yidhahdaa waa inaad istiilaa ku samayso ood la wareegtood qaadato qof kale xaqiisa cudwaanan iyo xadgudub, dulmi iyo gardarro adoo ku qaadanayo. Markaan idhi xaq kayr, xaq markaan sheegnay, waxaa ku ansaxmaya wax kasta oo la xoogo oo aan maal ahayn, ama waxaa weeye maal aan ahayn laakiin in lagu intifaacaa bannaan, sida ka jildi meyta xalaan soo marray, iyo waxaa weeye zabligii iyo dhiriiqdii guryaha lagu malaasanahay, iyo eygii mucallamka ahaa ood qof ka xoogto, maal ma aha laakiin waa shay uu bannaan yahay in lagu intifaaco. Haddaad xoogto isagana qasbi wuu gelahayaa, qasbi ayuu gelahayaa. Qasbi xaggee loo celinhayaa curfi ahaan? Waxaa loo celin baa layahay qasbiga curfiga iyo dadkaa waxay u yaqaanaan waa xoogitaan wuu dhacay qofkan. Curfiga shareecada waxay ictibaarinaysaa wixii dadkaa ay isku tacaarufaan inay tahay xoog oo qofkaad xoog kaga qaadato, ama qalin kaga qaado, ama daf waxaad kaga qaadataba, ama khayaane ee farsamee, waa un dulmi, qasbi way. Wa huwa luqatan, xagga luqada carabeed, akhdu shay, shay qaadashadiisa la yidhahdaa, dulman, si gardeera lagu qaato, mujaaharatan, si muuqato oo aan geed loogu soo gabanina loo qaato.
Wa sharcan, xagga shareecadana waxaa la yidhahdaa alistiilaa'u qaadasho calaa xaqi alghayri, qof kale xaqiisa la qaato, cudwaanan gardaro lagu qaato. Cudwaanan gardaro lagu qaato. Wayurjacu waa loola laabanayaa fi listiilaa'i qaadashadaas lilcurfi, curfiga ayaa loola laaban. Wadakhala waxaa galay fii xaqi markaan nidhi maa shay baa galay yasixu uu ku ansaxayo qasbuhu qaadashadiisa mimaa kiina ka mid ah laysa bimaalin maal aan ahayn, laakinahu yajuusu intifaacuhu, intifaaciisaa bannaan, ka jildi maytatin, waxaa weeye maqaar meyti oo aad qof ka dhacdoo kaleetaba weeyaan. Wa kharaja waxaa baxay bicudwaanin, cudwaanin markaan nidhi cadownimo waxaa ku baxay alistiilaa'u qaadasho bicaqdin heshiis lagu kala qaato. Sidiisaba waxaa la yidhahdaa shay maal qof laga qaatay saddex midunbuu noqonay. Qasbi inuu noqdo xoog. Qasbina waxaa la yidhahdaa wax si badheer aad u qaadato oo qofkii intaad ka qaadata tiraa wa kaase car qaado ama car wa kaase ka soo daba dhaqaaqa aabad qaadatabo, qasbi baa la yidhahdaa kaas. Wax waxaa jir leeyahay ikhtilaas. Ikhtilaas waxaa weeye qof baad wax ka daftay, orod baad isdiis, kaas waxaa la yidhahdaa ikhtilaas baa la yidhahdaa. Ikhtilaas waa ku nabiga sal lay slam uu yidhi ninka salaada tukanhaya ee hareeraha fiirfiirinhayo ee salaaddiisaba aan ka warhaynin ee gaardaymoonhayo, waxaa weeye daaka shakhsun ikhtalasahu shaytaan fii salaatihi, ajirkii salaaddii oo dhan baa shaydaan baa ka dafay, wixii salaaddiisa oo la sii wato oo ajirkeedii lala taguu fiirinaya, nin shaydaan uu dafay wuu ikhtilaas. Marka waa dafitaan. Qolyahan Soomaaliya waxaa weeye biibida ku ordaya telefoonka waxaa weeye kaala boodahay, qolyahaas kaleeto way. Marka ikhtilaasay ku sameeyeen, lama gaarayso, orod buu istaagay, mootuu ku cararayaa, hal mar buu dhegta kugu qaadaya, telefoonkii buu la carar. Waa ikhtilaas markaas camal. Ee waxaa dhici karta haddii aad qofkaas qabato inaad ka qaadan karto oo iska celin karto, laakiin ninka intuu wax kaa qaata aad ka daba dhaqaaqi karin, ninkaas wuxuu yahay ninkaa waa qasbi way. Kan wax kaa dafee la ordana waa ikhtilaas way. Waa qodobka labaad. Qodob saddexaad waxaa waaye si khufiye iyo inuu ku qaato tuugnimo, kaas waxaa waaye sariqo way. Maal la qaato oo qof kale laga qaato saddexdaa midun buu geli oo xadgudub ah. Maal xadgudub ah oo qof laga qaato imaa inuu yahay qasbi oo xoog shan cad lagaa qaatay ood ka daba dhaqaaqi weyday, in lagaa dafay oo orod ku gaari weyday oo kaa orod badi, iyo in si qarsoodi lagu qaatay. Saddexdaa unbuu maal qof kale laga qaatay, saddexdaa unbuu hoos galaya. Qolyahan wax farsameeya markii ay qalimada ku qaato xaggay gelahayaan? Curfigaa loo celini. Haddii xatooyi iyo tuugnimo ay noqoto, qofka qalinka wax ku khayaano oo maalan wax isdaba mariyo, haddii xatooyi iyo tuugnimo ay noqoto xaggaasaa la gelin. Haddii ay qasbiga ila istilaagu yidhi istilaa maal alghayr cudwaanan, xadgudub weeya, dee maalka adi mali xaqu malid, qalin baad ku qaadatay qofkii waad inaad sarcaadaysay xisaab meeshan oo waxaa weeye kala gedisan baad u keentay, waxbaad isku lahaydeen xisaabo meeshan waxba ka jirin oo waxba lagu qabanin baad soo dhodhoobtay, intaas waxaa weeye xisaabad baad keentay oo waxbaa lagu fuliyay aad leedahay, waxbana aan ka jirin, qofkii saaxiibkaa kula jiraad ku dhacaysa. Marka iyadana waa noocun min waxaa weeye min alqasbi wey, nooc min istilaa xaq alghayr wey cudwaanan, waanad og tahay gardaraad ku qaadanaysaa. Markii xisaab laiskugu imaadaba Ilaahay baa kuu fududeeyey baashiisi wax la isku dabamariye, xisaabtaas si fiican u taqaanaa qofka waa ina sarcaadima gebigiisa. Dhowr milyan baad bootin oo aan la dareemayn, ninkiina madaxa uun luli, waxaa laga yaabaa isaga inaad wax kale ku yeelato, adaa wax dhacay oo shiki uu qabay, isagii baa ku soo gedinba meeshuu lahaa 3 milyan 4 milyan baa kaa maqan, asagaa baad milyan saari, lacag kaloo hor le baabad xisaabtii iyo waxaad isdaba maraysay iyo malaayadii aad isdaba gelisay aad ku qaadanaysaa. Kaana marka waxaa weeye waa qasbi, waa istilaa'u xaqi alghayr cudwaanan bay noqonaysaa. Waman qasaba qofkii xoogo maalan maal qofkii xoogo, maalka oo liaxadin qof u sugnaaday, walow dimiyan, gaal dimiba ha noqdee, lazimahu waxaa laazimahayo radduhu inuu soo celiyo, maalkii inuu celiyaa laazimi, limaalikihi qofkii lahaa uu u celiyo, walow harima haba qaamoobo calaa raddihi soo celintiisa adcaafa qiimatihi, qiimihii maalka u qaatay labalaabkiiba ha noqoto soo celinta. Walazimahu waxaa laazimaya aydan mar labaad lagu noqoye arshu naqsihi, nusqaanta waxaa weeye kabiddeedii, arshiga waa kabid, nusqaanta kabiddeeda laazimi in naqasa maalkii uu qaatay hadduu nusqaan ku yimaado. Kaman waa axadoo Qasaba xoogay thawban maruu xoogay, falabisahu maradii buu xidhay, aw ama ma ahee naqasa wuxuu xoogay, ama ow ama ma ahee naqasa wuu nusqaamiyey athawba maradii uu xoogay ayuu nusqaamiyey, bigayri lubsin asagoo xidhanin buu nusqaamiyey oo maradii meel buu dhigay, way humowdo, way dugowdo, ayadana arshigii baa laazimahay, naqsigii baa laazimi inuu kabo. Walazimahu waxaa laazimaya aydan mar labaad lagu noqoye ujratu milihi asaga oo kale waxa lagu kireeyo, maradaas aad qaadatay waxa iyadoo kale lagu kireeyo inaad bixiso kiraheeda intaad haysatayna waa laazimi. Ama low naqasa hadduu nusqaamiyo almaqsuubu kii wax xoogay biruqsi, waxaa weeye biruqsi sicrihi, sicirkii lagu gadanhayay ruqsigiisa uu ka nusqaamiyo oo uu qadar uu nusqaamiyo hoos u rido, falaa yadmanahu ma magdhabahayo alqaasibu kii xoogay cala saxiixi qowlka xooga badan markaan qaban. Wa fii bacdi nusakh waman qasaba ninkii xooga maala mri'in qof kale maalkii ujbira waa lagu qasbayaa biraddii inuu soo celiyo ilaa aakhirihi, ilaa aakhirkiisa laga tago. Warkii dheer iyo anaa war dheer buu sheegay oo ah yadmanu cala saxiixi alqaasib cala saxiixi dib u ahay oo ku soo celinaya. Imaamka meeshan wuxuu yidhi ninkii qof maalkii qaato, qof kale maalkii ninkii qaato oo xoogo, haddii cudwaanan baa kugu jirto meesha gardarana ku qaato, waxaa laazim ku ah inuu maalkii iska celiyo, walow maalkaa celintiisaba qaraama maalkaa markuu soo qaadanayay ka badan ba ha ku tage. Oo maalan nin baad gaadhi ka soo qaadatood ka soo dhacday, gaadhigaa maalintaad soo qaadanaysay lacagtii aad ku keentay ama shidaalku ku yimid haddaad maanta celinaysa ka badan buu ku noqonayaa ama sicirkiisa ka badan buu ku noqon. Qaraamahay marka waxaa weeye adcaaf baa ha noqoto, waa inaad shaygii celiso. Sagaashameeyadii baad gaari dhacday, gaarigii isaga ahaa maantaoo kale lacagtuu joogo waxaa laga yaaba inay aad u badantay sooma, ama 2000 ka soo bilow, mar dhow waabaad gaari qaadatay, dhowr bilood ka soo wareegtay, gaarigii adcaaf buu noqday, gaarigii milyan joogaa wuxuu noqday 2,500,000 qiimihiisuu noqday. Waxay noqonaysaa marka 2,500,000 inaad ku celiso, walow adcaafa ha noqdo qiimihiis, shaygii inaad celiso. Gaarigii shalay milyan lagu kala gadanaya ama 800, maanta hadduu 2,500,000 marahayo, qiimihii uu joogay haba ku daymooba qofkan adcaafa ha noqdee waa inuu celiyo, waa inuu uu celiyo. Waxaa kaloo laazimahayo shaygii aad qaadatay hadduu ceeb ay ku timid inaad ceebtii kabto, ceebtii in la qiimeeyo ood kabto. Sidee qof maro qaatay, maradiiba meelo ka jeexantay, ceebtaasaad kabaysaa. Maradaa xirashay ku jeexantay waad kabi, ama xirasha kumay jeexmine maradii waad qaadeen meel baad iska dhigtay, way boodhowday, kadib waxaa weeye hunbay iska noqotay, waad kabaysaa, ilaana maad xiranin, laakiin adigaa cudwaanan ku soo qaatay mar hore. Sidoo kale shayga aad qaadatay asaga oo kale waxa lagu kireeyo intii waad la maqnayd kiradeedina waad bixini bishii inta lagu kireeyo. Gaari baad maalan dhacday, gaarigaad qaadatay asagoo kale bishii 30,000 40,000 baa lagu kireeya, intii bilood aad la maqnayd ujratulmithil baa lagu xisaabi, asagoo kale wixii la kireyn jiray, asagoo kale wixii la kireyn jiray ayaad bixin, isagiina waad bixin, isagiina waad bixin ujratu mithlihi. Wuxuu kaloo raaciyey qofkii qof kale wax ka xado oo ka qaato waxaa lagu qasbahayaa shaygii inuu celiyo, shaygii inuu celiyo ayaa lagu qasbahayaa. Waman qasaba qofkii xooga maalan maal ninkii dhaco liaxadin qofka xoogo lazimahu waxaa ku laazimaya raddu inuu soo celiyo limaalikii qofkii la uu celiyo, walow qarima haba qaamoobe ee calaa raddi celintiisa adcaafa qiimatii shaygaa qiimaduu joogay laba jibaarkeedba ha ku tage. Walazimahu aydan waxaa kaloo laazimayo arshu naqsihi wixii nusqaamay kabiddeeda in la kaba ayaa laazimi, in naqasa waa hadduu nusqaamo. Kaman waa axad oo qasaba xoogay thawban maro falabisahu haddana ku labistoo xidhay, aw naqasa wuu nusqaamiyey athawba maradii bikayri lubsin ayadoosan u xidhanin, meel buu iska dhigay way baaba'day.
Walazima waxaa laazimaya aydan mar labaad ujratu milihi, asagoo kale waxa lagu kireeyey maradaasoo kaleeto wax suuqa lagaga kireeyo ayaa laazimi. Ama low naqasa hadduu nusqaamo, low naqasa almaqsuubu shaygii la xooga hadduu nusqaamo biruksi sicrihi, sicirkiisa hoosu dhicidiisa uu ku nusqaamo, falaa yadmanuhu ma magdhabahayo alqaasibu qofkii xoogay cala asaxiixi, qowl xooga badan markaan qabanno. Wa fii bacdi nusakh, nusqooyinka qaar waxaa ku qoran waman qasaba qofkii xooga maala mri'in qof kale maalkii ujbira waxaa lagu qasbahayaa biraddihi inuu celiyo ilaa aakhirihi. Ereyana war dheer buu sheegay. Fain talifa hadduu baabi'iyo almaqsuubu shaygii la xooga hadduu baaba'o, daminahu waxaa magdhabahayo alqaasibu kii xoogay bimilihi asagoo kale waxa suuqa uu ka joogo ayuu ku gadaya. In kaana hadduu yahay lahu shayga maqsuubka ah, ay ilmaqsuuba laga wadaa milun wax isagoo kale waxaa waayo mili leh ama wax u dhigma leh suuqa. Wal asaxu qowlka xoogga badan ana almiliya miliga waxa la yidhaahdo maa shay weeyo xasarahu uu koobay kaylun beeg baa koobay ow wasnun ama miisaan baa koobay, wajaaza uu ku bannaanaaday assalamu beecu salam baa ku bannaan fiihi dhexdiisa, ka nuxaasin sidii macaadintii waxaa waaye macdantii oo kaleeto iyo wa qudunin suufkii oo kaleeto. Laa ghaaliyatin cadarkii laisku daray ma aha, laa ghaaliyatin cadarkii laisku dardaray ma aha, iyo wa macjuunin waxaa weeye macjuunkii ma aha. Macjuunka waxaa waaye waa shay kasta oo laba shay ka kooban, shay kasta oo laba shay oo laisku daray ka kooban ayaa macjuun la yidhahdaa. Maxaa yeelay kuwaas waxay u baahan yihiin miqdaarkii iyo qadarkii laiskaga keenay u baahan yihiin. Marka waxaa weeye mithli ma yeelan karaan waaye, kuwaas ma aha waay. Marka cadarka makhluudka ah, cadarka lasku dardaro, kan in yar baa laga keeni, kan kale in yar baa laga keeni, cadarka lasku dardaraa waxaa la yidhaha ghaaliya la yidhahdaa, ghaaliya kaasa la yidhahdaa. Alcatru waxaa waaye makhluud ayaa ghaaliya la yidhahdaa. Waa shushubka kaan hadda ay dhahaan waa shushubka. Wadakara almusanifu, musanifka wuxuu sheegay damaana almutawaqi waxaa waaye mutaqawimi waxaa waaye midka la qiimeeya magdhowgiisa fii qowlihi hadalkiisuu ku sheegay, aw damina uu magdhabaya biqiimatihi qiimihiisuu ku magdhabi in lam yakun hadduusan u sugnaanin lahu shaygaas maqsuubka ah milun wax asagoo u dhigma hadduusan jirin, bian kaana waa hadduu ahaado mutaqawaman mid la qiimeeyey, wakhtalafat ay iskhilaaftay qiimatu qiimadiisa akara maa waxaa weeye akara maa shay ama xaaladta ou badan baa lagu qiimaynayaa kaanad ay ahaatay min yowmi alqasbi maalintii uu xoogay ilaa yowmi talafi ilaa maalintuu baaba'ay, maalinta uu qiimaha uu badnaa oo u qaalsana ayaa lagu qiimayn. Waalcibratu cibradana fi lqiimati waxaa weeye qiimada dhexdeeda binaqdi lacag wey kaash, binaqdi alghaalibi lacagta waddankaas u badan wey. Fain halaba haddii uu xoog bato ama uu ay ku badato naqdaani laba lacagood waddankaas watasaawayaa ay isla sinaadaan labada lacagood isku qiimay ahaadaan. Qaala Raaficiyu, Imaamu Raafici wuxuu yidhi cayana waxaa bardhabahayo oo waxaa weeye goynhayo alqaadi qaadiga waaxidan mid buu goyn oo minhumaa labada lacagood ka mid ah. Imaamka wuxuu yidhi shaygii maqsuubka ahaa ee la dhacay waxaa magdhabahaya qofkii dhacay, asaga oo kaleetuuna ku magdhabi waa hadduu leeyahay shayga maqsuubka ah wax asaga u dhigmo. Gaari baad dhacday, gaarigaad dhacday noociisii uu ahaa ayaad ku magdhabaysaa, noociisi uu ahaa ayaad ku magdhabaysaa, ilaa mithli buu leeyahay, mithli ayuu leeyahay. Dameer baad dhacday, dameerkii oo kaleetaad ku magdhabi. Hal baad dhacday, hashi baad ku magdhabi. Waa mithli, shay mithli lewa. Mithliyow maxaa la dhahaa? Horaan aan u soo marre. Mithli waxaa la yidhahdaa wax kasta, mithliga waxaa la yidhahdaa wax kasta oo uu koobo kaylun, beeg baa koobo ama miisaan baa koobo. Waxaa kaloo uu ku ansaxmayaa beecu salam, beecu salam buu ku ansaxmaya. Wajaasa assalamu fiihi ay beecu salami. Marka wuxuu noqonayaa waa bariiskii iyo sokortii iyo wixii lamida way, bariiskii iyo sokortii iyo wixii lamida way. Marka hadduu qof uu baabi'iyo loor sokor ah, loorkii sokorta ahaa aad baabi'isay, mitligiisoo loor sokor baad keeni, Oo dhacday. Sidoo kale waxaa weeye bariiskii wixii lamid iyadana waa la mid, ilan beecu salam wuu ku ansaxmayaa. Nuxaaskii iyo qudnigiina waa la mid, suufkii iyo waxaa weeye macaadintii, ilan waa iyagana waa la miisaamaya, waa la miisaamaya ama waa la beegaya. Ama cadarkii shushub ka ahaa maya, ilan isaga qadarku iskaga imaaday lama garanayo, kamiyada cadarkan aad iskaga keentay lama garanayo. Marka asaga mithli ma galahay, mithli ma galahay, si kalaa mutawaqim baa waxaa laga mutaqawim baa laga dhigi, waa la qiimayn. Wa macjuunin, wax kastoo la isku daro laba shay laga koobayn, isagana waa la mid. Waxa uu kuu galay marka damaanka, cafwan, tan hore oo mithliga ma garahaya gaariga mutawaqim ku galaya, mutawaqimka ayuu galaya, lianna gaariga lama beego lamana miisaamo, gaariga lama beego lamana miisaamo, laakiin waa la qiimeeyaa, waa la qiimeeyaa. Qaybtan hore marka waxaa galahayo shayga mithliga waa waxa la beego ama la miisaamo ayaa galahaya. Waxaa kuu soo haray shaygii la beegahaya la miisaamahaya mithli haddaan ku ogaanay, shayga la qiimeeyo see la yeeli? Waxaa lamida waxaa weeye sida gaarigii iyo wixii lamid ah iyo maradii. Shayga la qiimeeyo qofkii wuu magdhabahayaa, qiimihiisaana lagu magdhabi. Waa hadduu shaygaa shay lamida uu suuqa yaallo oo mutawaqima oo la qiimeeyo, mutaqawima oo la qiimeeyo, u jeedaa mutaqawima oo la qiimeeyo. Qiimaha hadduu iskhilaafo see la yeeli? Qiimaha shaygii aad xoogtay haddii uu isbabedelo, maalintii aad xoogtay iyo maalintuu baaba'ay intuu u dhaxayso qiimaha uu joogo oo u qaalsan uu soo maray, qiimaha u qaalsan baa lagu qiimayn. Maalan gaari baa dhacday, gaarigaa wuxuu ahaa 2005-tii ilaa maanta qiimaha u khatarsan uu soo maray gaarigaas ayaa lagu qiimayn. Taasaa lagaa qaadi marka, taas ayaa lagaa qaadi. Waalcibratu, cibrada oo qiimaha maxaa loo noqonaya? Waxaa lagu qiimeeya maxaa waaye? Naqdi baa loo noqon, lacag waay. Waddankii hadda laba lacag baa ka shaqayso, laba lacag hadday ka shaqayso see la yeeli? Labada lacag midda xoogga badana aqlabka ee magaalada ay ku kala socota ayaa wax lagu qiimayn. Haddiiba labadii lacagoodba magaalada ay ka wada soconhayaan, haddii labadii lacagood magaalada si siman ay ooga wada socon hayaan, qaadigaa wuxuu goynhayaa lacagta lagu qiimaynaya, asagaa tan ha lagu qiimay dhihi, qaadigaa goyni, qaadiga ayaa goyni. Ama wakaalo maxaan soo marray? Midka u qiimo badan takhayara, qofkii wakiilka ah baa u dooranaya shayga u qiimo badan. Tan laakiin qaadigaa iskale, ilan xukun buu qaadigaa goynaya. Fain talifa hadduu baaba'o almaqsuubu shaygii la xoogay, damina waxa magdhabahayo alqaasibu kii xoogay ayaa magdhabi. Bimili asagoo kaleetuu ku magdhabi mid asagoo kaleeta, in kaana lahu milun hadduu leeyahay maqsuubka mili. Walasaxu sida xoogga badan ana almiliya miliga maa shay weeye xasarahu uu koobo kaylun beeg baa koobo, ow wasnun ama miisaan baa koobo, wajaaza uu ku bannaanaaday asalamu salam fiihi dhexdiis, ka nuxaasin sida macdantii, wa qudnin suufkii, laa qaaliyatin cadarkii la isku dhex daray ama cadarkii makhluudka ahaa maya, iyo wa macjuunin shaygii laba shay iyo wixii ka badan laga koobay laga keenay ee isagana la isku dhex qooshay. Wadakara wuu sheegay almusanifu qoraaga lamaana almutaqawimi shayga la qiimaynhayo magdhowgiisa ayuu sheegay. Fii qowlihi hadalkiisuu ku sheegay, ow daminahu magdhabahayaa biqiimatihi qiimihiisuu ku magdhabi, in lam yakun hadduusan u sugnaan lahu asaga milun mili hadduusan u sugnaanin, bian kaana waa hadduu ahaado waxaa waaye mutaqawaman mid la qiimeeyey, wakhtalafat ay iskhilaafto qiimatuhu qiimadiisa iskhilaaftay, akara maa shaykan oo u badan baa lagu qiimayni ama xaalatan oo u qiimo badan baa lagu qiimayni, kaanad ay ahayd min yowmi alqasbi maalintii uu dhacay ee xoogay ilaa yowmi talafi maalintii uu baabi'iyey intuu udhexaysa, maalintii uu qiimo badnaa baa lagu qiimayn. Waalcibratu cibradana fi lqiimati qiimada waxaa weeye waxaa lagu sargoynhaya la fiirinhayana binaqdi lacag weeyo alghaalibi ee badan, lacagta badan ee waddankaa u badan way, annaqdi alghaalib lacagta badan oo waddankaa u badan way. Fain halaba hadday bataan naqdaani laba lacagood, haa, watasaawayaa labadii lacagna ay simanaadaan, qaala Raaficiyu imaam Raafici wuxuu yidhi cayana waxaa bardhabahayo alqaadi qaadigaa bardhabi waaxidan hal lacag buu bardhabaya minhumaa labadan lacagood ka mid ee haalibka ah. Faslun fi axkaami shufca.
Shufcadii ayuu u fasalaya. Wahiya bisukuuni alfaa'i, fa'da oo la reebo oo la yidhaahdo shuf la yidhahdo, fa'da la reebo. Wa bacdu alfuqahaa'i, fuqahada qayb ka midana, yadumuhaa, fa'da wuu godaa oo wuxuu yidhaahdaa ashufucatu uu yidhahdaa, ashufucatu ayuu yidhahdaa. Wa macnaaha, macnaheeda waxaa weeye luuqatan, xagga luuqada carabeed, addamu, isku keenid baa la yidhahdaa shufco. Wa sharcan, xagga shareecadana, xaqu tamallukin, xaq milkintii, xaqaas oo qahriyun xoog ah, haa, qasab ah, qahriyun qasab ah oo la isku qasbahay, yahbutu sugnaanayo lishariiki, kii shariigga ah u sugnaanayo, alqadiimi ee hore, cala shariiki alxaadithi, shariiggii cusbaa dushiisana ay ku sugnaanayso, bisababi sharikati, sharika sababteedna ku sugnaanayo, bilciwadi, bedelna ku sugnaanaya, alladii kaasoo malaka uu ku milkiyey bihi shariika xaadidka ah, bihi ee ashariiku alxaaditu uu ku milkiyey. Wa shuricad, waxaa la jideeyey shufcada lidafci darari, liajli dafci darari, dhibaato inay ka hortagto awgeed. Imaamka meesha wuxuu ka guda galay baabu shufuca. Shufca fa'da oo la reebo oo shuf la yidhaahdo waa la yidhaahdaa, fa'da oo la gadana waa la ashufucatu la dhaho, labada way bannaantay. Fuqahada qaar baana fa'da godo. Luuqada carabeed waxaa la yidhahdaa shufcada addamu, wax la isku keenaa la yidhahdaa, wax la isku keenay ayaa la yidhaahdaa shufco. Amaa istilaaxa shareecada waxay tahay waa xaq milkintii oo qasab ah, xaq milkintii oo qasab ah, xaqaas oo u sugnaanayo shariiggii hore, shariiggii hore, qofkii hore ee shirkadda la ahaa qofkan wax iibiyey, yayna ku dul sugnaanaysaa shariigan labaad ee meesha soo galay. Bisababi sharikati, sharikaddii hore ayayna sabab u tahay oo ay ku sugnaatay. Ciwad iyo bedel qaadasho uu bixinayo oo uu ku milkiyey shariiga thaani bayna ku sugnaanaysaa. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa laba nin baa sharike ahayd, guri bay wada dhiseen. Guriga ay wada dhiseen shufca la yidhaahdaa, shufca ayay ku wada leeyihiin. Gurigii ay wada dhiseen qaybtii ninkii kale 50%, 150% bay kale lahaayeen. 50kii ninkii kalea nin kale ka iibiyey, ninkii shariiga ahaa uusan u sheegin ayuu yidhi: "Aniga gurigan baan dhisnay, aniga hebel 50% baan leeyahay, isagana 50 buu leeyahay, qaybtaydi gado." Ninkii kale ee shariiga la ahaana maba ka warhayo. Ninkii baa gatay, nin kalaa soo gatay. Ninkii kaloo waraaqa la ordi oo gurigii dhex taagan oo fiirsanaya u yimid: "War maxaa? Hebel qaybtiisii baan gatay, shakhsigiisii qaybtiisii ayaan la wareegay, sheerkiisaan gatay." Qofkii hore ee shirkaddan asalka ah ee ku jiray ee ninkan soo geliyey meesha ama ninkan meesha soo galay ee cusub, qofkii hore meeshan ku sii jiray shariiga wuxuu xaq u leeyahay: "Hebel meequu kaa siiyey? Intaasoo milyan, hoo qaado." Aan ma diidi karo, waa xoog iyo qasab, lianna qofkan shariiga ayaa u xaq badan shufcada, qofkan shariiga ayaa u xaq badan. Qofkan ninkan kale waxba ma iibin kara, kama iibin kara. Hadduu ka iibi, qiimihii uu kaga iibiyaa loo celin, qiimihuu kama iibi ayaa loo celin. Ashufcatu yaa xoogna marka shariigii hore ayaa xoog badan. Wuxuu ku yidhi waa xaq milkintii oo qasab ah, sanduur ah, lisma berberyahay. Iibiga maahi waxa ma jirto. Hebel ma iibi haa, waxaad qabso. Muxuu kaa siiyey? 30 milyan, 30kaada milyan hoo bacod ugu shubi. Barbarye ma aha, waa qahri shareecadana siisay. Maxay tahay? Yahbutu lishariiki alqadiim, shariikii horey u sugnaanaysa ee gurigan daraf ka sii lahaa. Yaa lagu yeelanaya, yaa loo ii dul sugnaanay? Cala shariiki alxaadith, shariika cusub ayaa wixiisi la siin. Sabab baa loo siinhayaa oo loogu celinaya bisababi sharikati, shirkadnimadii hore awgeed ayaa looga xoog bata wixiisi loogu celinaya. Muxuuna ku milkinayaa? Bilciwad aladii malaka bihi, qaybtii oo bixiyey lacagtuu ninka hore siiyey intii baa la siin, waxba looguma darayo. Oo ma dhahayo nin ani ninka hebel ahaabaa iga gatay gurigan daraftiisii, sheerkiisuu iga gatay. Ee Haddaabad lacagtii ii celinayso, 10 milyan iigu soo dar, gurray lagaama lahaw, 30kii aad bixisay ayaa faraqa lagugu shubi. Shareecadaana jaanguysi. Maxaasaa loo yeelay? Waxaasaa loo yeelay darar iyo dhibaato inay shareecada ka hortagto, lianna qofkan shariiga ah ee shariiga meesha ku sii jiray shirkadda ahaa ee 50% lahaa, ninkan dambe wuxuu yahay war looma haya. Ninka hore isla shirkoobeen, kan dambe meesha soo galay xaqiisa waxaa ka weyn ninkan hore sheerka sii lahaa oo asalka gurigan lahaa. Saa daraaddeed dafcan lidarar, suusan dhib u keensanin, asaga baa la boos tuuri, wuxuu ninkii siiyey baa la siin, bannaankaana loo tuuri, bannaankaana loo tiiri. Mana diidi karo, mana diidi karo, shareecada ayaa xukuntay. Shufca taasaa la yidhahdaa, taasa shareecada waxay u taqaanaa shufca. Shufca xaggay gashaa? Wuu imaan doonaa. Faslun fi axkaami shufcati, shufcadii axkaamteeda caddaynteeda ayuu faslaya. Wahiya shufcadana bisukuunilfaa'i, fa'doo la reebo oo shuf la yidhaahdo, fa'da la reebo. Wa bacdu alfuqahaa'i, fuqahada qayb ka mida, yadum waa wuu goda. Wa macnaha macnaheeda luuqatan xagga luqada carabeed adammu isku keenid baa la yidhahdaa. Wa sharcan xagga shareecadana xaqu tamallukin, xaq milkintii, xaqaas oo qahriyun qasab ah, yahbutu sugnaanhayo lishariiki alqadiimi, shirkadda sheerka hore ninkii lahaa na u sugnaanayso, cala shariiki alxaadithi, sheerkan dambe ninka qaatayna ku dul sugnaanayso. Sabab bisababi sharikati, shirkadnimadii horraysay owgeedna oo u sugnaanaysa sababteed, bilciwadi beddelkiina ku sugnaanaysa, alladii ciwad kaasoo malaka uu ku milkiyey bihi shariika xaadidka ah uu ku milkiyey ayay shufcada ugu sugnaanaysaa, oo qadarkii uu ninkan ka siiyey, ninkan shariika la ahaa unbuu u celinhayaa. Inuu wax ugu daro laazim ma ah way. Kanna ma diidi karo oo waxaan waan gatay ma dhihi karo, ma diidi karo, maxaa yeelay waa looga xaqleh. Maxaa loo jiday? Wa shuricad waxaa loo jiday lidafci darari, dhibaato inay ka hor tagto iyo isqabsqabsi iyo waxaa weeye muraahaqe iyo dhibaato inay ka hor tagto ayaa loo jideeyo. Washufcatu shufcada waajibatun waajib wey, ay haabitatun mid sugan wey, lishariiki shariik bay u sugnaanaysaa kii sheerka ku lahaa, bilkhuldati waxaa weeye isku dhexdarsan bayna ku sugnaataa, ay khuldatu shuyuuc waxaa weeye isku dhexdarsan faafay oon la kala kasayn, duuna khuldati aljiwaar, waxaa weeye khuldatu aljiwaar maya wey, kuma sugnaata way taas. Falaa shufcata haddaba shufco ma laha lijaari daari, qofka deriska la'a qofka kale, mulaasiqan ku dheganaaya, mulaasiqan mid ku dhegan kaana ahaaya aw hayrahu ama yuusan ku dheganaanin, qofkaas yuusan deris dhow uusan ahaanin. Wa inamaa in kale meehe tahbutu waxay ku sugnaataa ashufcatu, shufcada waxay ku sugnaataa, wa inamaa in kale meehe tahbutu waxay ku sugnaataa ashufcatu shufcada fii maa shay oo yanqasimu qaybsamahayo, shay qaybsamahayo, ee yaqbalu lqismata in la qaybiya aqbalahayo, duuna maa shay maya laa yanqasimu aan qaybsamaynin, ka xamaamin sida musqushi, ka xamaamin saqiirin sida musqul yar oo aan la kala goyn karin oo kaleeto, shufca kuma sugnaato wa. Falaa shufcata fiihi, wax shufco oo ku sugan ma laha. Fa in amkana hadday suurto gasho inqisaamuhu musqushii in la qaybiyo xamaamkii, ka xamaamin waa sida musqul kabiirin weyn, yumkinu ay suurtogelayso jacluhu ka yeelidiisa xamaamayni laba musqulood in laga dhigo, waa musqul weyn in la kala jaro laba musqulood laga dhimay suurtogelaysaaba. Tadbut way ku sugnaani ashufcatu shufcadii fiihi dhexdiis. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay shufcada maxay tahay xukunkeeda. Shufcada waa haabitun, waa mid sugan oo waajib ah. Yay u sugan tahay? Shariigii khuldatu shuyuuc. Ilaa waxaan soo marray sharikada labay u qaybsantaa. Sharikada shayga lagu shirkoobayo shirkatu jiwaar iyo waxaa waaye, ama waxaan u jeedaa khuldatu shuyuuc iyo khuldatu jiwaar baan soo marray. Shayga marka la isku darahayo derisnimo inay ku iskugu dhex darsameen iyo inay iskugu dhex darsameen shuyuuc iyo waxaan la kala saari karin, waxaan la kala saari karin. Maalan adi $10,000 baa keenta, anigan $10,000 baan waan isku darsannay. 10,000 10,000 lama kala kasi karo, waa isku dhex dareen soo ma? Shuyuuc baa la marka taas xoolihii la isku dhex dareen iyadana shuyuuc bay fuqahada geliyaan.
Khuldatu shuyuuc, 50 neef oo adhaad keenta, anigan 50 baan keenay, waan isku dhex darnay. Khuldatu shuyuuc baa la geliyaa, waa ilaa waa isku dhex milmay, uu isdhex galay. Walow bar ahaanba ha kala yaqaanaan labadii kale lahayd, laakiin dad kale hadday imaadaan labada xoole waxaa iska leh Maxamed iyo Cali baa shirka guyay arigaas. Maxamed intuu leeyahay ma sheegi kartaa? Cali intuu leeyahay ma sheegi kartaa? Maya, ma sheegi karti, ma kala garanaysid. Laxdan hebel baale, kan fulaan, ridan hebel baale, waxa ma dhihi karti ya. Walow markaas ummadda ha kala lahaadaa, la khuldada ay isku dhex darsameen, isku hal xeer noqdeen, isku hal baashi ay noqdeen, isku hal meel laga maala, isku zakadii baa la israaciybo, khuldatu shuyuuc baa la isku raaciyay. Qolyana waxay dhaheen maya, xoolaha khuldatuljiwaar baa gasho, khuldatuljiwaar ayaa gasho. Waa war fuqahada ay ku kala ra'yi duwan yihiin. Soo gal marka khuldatu shuyuuc waxaa loola jeedaa waxa isku dhex milmay, wax isku dhex milmay oo aan la kala sooci karin. Oo waxaa tidhi gurigaan 10-ka dabaqa, 5 dabaqna anaa leh, 5 dabaqna adaa leh, ma kala socno, way isku dhex darsan yihiin. Maxaan nahay? Sharikana marka sharika ayaan nahay. Ama haddii anigaan guri inta ku leeyahay, adigna guri ku leedahay, aan deris nahay, jiwaar baa leh kaas. Khuldadaa waa un jiwaar, labada guri isku garab dhegan deris ma yihiin. Nin hadduu gudbi gato, kan kale anaa deris oo u xaq leh, kan kale lacagtiisa inuu celin lagaama yeelahay. Aljiwaar shufaac ma gasho. Shufaac maxay gashaa? Shay isku mid ah waay, shay isku mid ay gashaa. Shufca waxay gashaa shay qaybsami karo. Shay aan qaybsami karin shufca ma gasho. Sida musqul yar, hal musquloo yar baad wada dhisatay, qof wuxuu dhahay nin musqushaan daraftaydaan iibsan, hata daraftaysa lagu garanbo, shufca wax alla kuma jirto. Soo in la wada gado oo la waxeeyo mooyeene, musqushaas maxaa weeye? Hal musqul oo aan la kala goyn karin oo laba musqul aan laga dhigi karin, wax shufco oo gasho ma laha, wax shufco oo gasho ma laha. Waxay suurtageli kartaa un musqusha hadday weynti, musqul weyn oo iswataa waxaa weeye aad sheer ku tihiin qof kale. Musqusha waxaa la awoodaa in la kala jaro, laba musqulood laga dhigo, markaa shufcaa geli. Musqushii weyneed daraftiisuu qof iibsaday, meequu kaa siiyey? Waxaa weeye 50,000 buu i siiyey. Musqushaan sheerku asaga lahaa way gaday. Taa marka waxaa weeye waad u celinaysaa, lianna shufcaa gelaysa, shufca ayaa gelaysa. Wa shufcatu shufcada waajibatun waajib wey, ay haabitatu mid sugan wey, lishariiki qofkii shariiga la ahaa bay u sugantay, bilkhuldati isku dhexdarsan bay ku sugantay, ay khuldatu shuyuuc isku dhexdarsan faafay oo la kala kasayn, duuna khuldatu ljiwaar isku dhexdarsankii derisnimada ku imaaday maya. Falaa shufcata lijaarin lijaari daari qofka deriska qofka kale leeh, mulaasiqan mid ku dhegan ahaaya kaana aw hayrahu ama yuusan ku dheganaanin, waxa weeye ma laha. Wa inamaa in kale mee tahbutu waxay ku sugnaataa ashufcatu shufcadii fii maa maal shay bay ku sugnaataa yanqasimu qaybsami karo ee yaqbalu lqismata in la kala qaybiyo ay ka suurtowdo, duuna maa shay maya laa yanqasimu aan qaybsamaynin. Ila naq waxaa waaye waxaa burhaya nafcigii maqsuudka ah ayaa burhaya. Ka xamaamin sida musqul saqiirin yar, falaa shufcata fiihi wax shufco ku jirta ma laha. Fain amkana hadday suurto gasho inqisaamuhu inay qaybsanto, ka xamaamin sida waa musqulo kabiirin weyn, yumkinu ay suurtogelayso jacluhu in laga yeelo ama ka yeelidiisa xamaamayni laba musqulood, tahbutu way sugnaanaysaa ashufcatu shufcadii fiihi dhexdiis. Washufcatu haabitatun aydan fii kulli ma. Washufcatu shufcada haabitatun mid sugan weeye aydan mar labaad lagu noqoy fii kulli maa shay kastay ku sugan tahay laa yunqalu aan la rari karin oo aan guuraynin oo min alardi dhulkii ka mid ah, kayra almawquufati dhulkii waqafka laga dhigay maya, waalmuxtakarati wa gayra almuxtakarati dhulkii waxaa weeyo kiraha mu'abadka ah loo kireeyeyna maya. Muxtakara dhulkii la xakiin waxaa weeyo la manciyey oo waxaa weeye kira mu'abad eh baa laga dhigay, kira mu'abada ama kira muddo dheer ah, kaana isagana shufca ma gelaysa wey. Kal caqaari sidii dhismihii oo kaleeto iyo wagayrii wixii la mid ah oo min albinaa'i dhisma ah iyo washajari geed ah, Tabacan lilardi, ardada iyadoo raacsan. Wa inamaa in kaleme yaahudu wuxuu qaadanayaa ashafiicu, qofka shafiica ah, shiqsa alcaqaari, dhismaha qayb ka mid ah, bithamani, lacag buu ku qaadan, alladii thamankaas oo waqaca uu dhacay calayhi dushiisa albaycu, beeci uu dhacay. Fain kaana athamanu, lacagtii hadday tahay miliyan, fain kaana athamanu, lacagta hadday tahay miliyan, mid mili ah oo waxaa weeyo ayadoo kale wax lagu iibinaya, ka xabbin wa naqdin, sida xabaddii iyo naqdigii. Xabaddii waxaa waye shaygii masigada ama naqdigii oo kaashkii lacagtii, akhadow bimilihi, asagoo kaleetuu ku qaadanaya. Aw mutaqawaman, mid la qiimeeye waayo, ka cabdin, addoon, iyo wa thawbin, maro oo kaleeto, akhada wuu ku qaadanayaa biqiimati yowma albeyci, maalintii la iibiyey qiimihiisuu ku qaadanaya. Wa hiya aydan ashufcatu, shufcada, bimacnaa dalabihaa, dalabkeeda ama macnaha dalabkeeda iyadoo wadato xaal ay tahay, cala alfawri, degdego. Waxiinaidin, markaas iyada ah, falyubaadir, ha degdego, ashafiicu, qofka shariiga ah, idaa calima, hadduu ogaado, bayca shiqsi, qaybtii kale ninka kale uu lahaa iibintiisa, biakhdihi, qaadashadiisa ha ku degdego. Wa takuunu, way ahaanaysaa, almubaadaratu, degdegana, fii dalabi shufcati, shufcada in la dalbo oo qaybtii shariigan qaybtii uu iibiyey inaad ka daba tagto, cala alcaadati, caadada say keensanayso. Falaa yukallafu, haddaba lama kalifayo shafiici, alisraaca, inuu ordo, calaa khilaafi caadatihi, caadada waxaa weeye lagu raadiyey shufcada khilaafkeed looma waxaa weeye jidaynayo oo orod inuu ku raadiyo lama jidaynayo, ka caadatihi, caadadiisa oo bicadwin, jaryi, orodku way, bicadwin orod, aw gayrihi, wixii lamida inuu ku raadiyo maya way. Bal idaabitu, qaacidada koobaysa waxay tahay, fii daalika, arrintaas iyada ah, anna maa, ficil kasto oo cudda lagu tiriyo tawaaniyan, inay ka gaabin ku jirto, taqsiiran way, tawaaniyan bimacnaa taqsiiran, ka gaabin, fii dalabi xaqi shufcati, shufcada xaqeeda inuu dalbo qofka shafiica ah, asqadahaa, wuu ridayaa shufcadii. Wa ilaa, haddaysan saas ahayn, falaa, ma ridayo wa. Fa in akhara, hadduu dib u dhigo, ay shufcata, shufcadii, maca alqudrati calayha, isagoo awoodo, badalad, way buraysaa, badalad, way buraysaa. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay shufcada waxaa kaloo ay gashaa buu yidhi wax kasta oo aan la rari karin oo maguuraan ah, sida dhulkii, caqaartii, dhismihii, geedihii oo dhulkooda wato, dhismihii oo dhulkooda wato. Waxaa meesha ka baxay buu yidhi dhulka waqafka ah. Dhulka waqafka ah shufca ma gasho, shufca ma gasho. Wakadaa almuxtakara, dhulka la kiraystay, dhulka la kiraystay waxa korka ena qof uu kiraystay, dhulkana qof kale uu leeyahay, ayadana shufca ma gasho. Sida guryahan maalan 30-ka sana la kiraysan, 40 sanaad kiraysan, kadib nin bay u wareegayaan. Nin baad wada shirkowdeen, guri baad wada dhisteen, gurigaa 30 sano kadib ninkii dhulka lahaa buu u noqonayaa. Daraftii sheerkuu lahaa asaga ayuu gaday, wax shufca ma yeelanaysid, mana qabsan kartid. Maxaa yeelay gurigan wuxuu ku dul yaallaba ma laha asaga. Gurigan dhulka uu ku dul yaalla ma laha, waa muxakar, mu'abad ma aha, muxakar waa dhul la xiray oo muddo mucayana la xiray. Dhulkaas kal waqfi weeye, ma gasho shufca. Qofkii haddii uu beesentigiisii u gato, khamsiinkiisa hadduu gato, waxaa weeye wax xaqood ku leedahood ay shareecadu ku qasbayso ma laha, lianna dhulkan waa muxtakar, waa muxtakar oo muddo mucayan ayaa la kireeyey, muddo alujra ayaa lagu kireeyey. Wakada mawquufa, dhulka waqfiga lagu sameeyeyna waa sidoo kaleeta. Ama noocan hadda ay leeyihiin, dhismahan hadda ay sameeyaan oo ninka guriga lahaa uu sheer qaadanhayo, dad kalena isla dhisahayaan, oo guriga dhismihiisi dhulkiisiba la soo wareejinayo, ay u bixiyaan JV, sooma bixiyaan waxaan JV ay dhahaan. Maalan dhismaha nin baa guriga iskale, waxaa leeyahay 30% qaado, 70% niman guriga dhisaa qaadanay. Sharciyaddii asaga milkiga dhulka uu lahaa waa laga bedeli. Maxaa loo bedelahayaa? Sheer baa laga dhigi. Saddexda nin, labadan guriga dhistay iyo ninkan dhulka sii lahaa, totalka waa la isku wada qori. Maxaa loo bedelayaa? Dhulkii waxaa loo bedelayaa sheer baa loo bedelayaa. Dhismahaas marka ninkii aad guriga isla dhisteen Ee 10% lahaa ama 40% lahaa ayaa iibiyey adigoo ogeyn. Nin kaluu ka iibiyey, nin kaloo ordiyo waraaqa wataa kuu imaaday, kama yeelaysa, shufca aa ku jirta. Maxaa yeelay dhulka hadda maxaa waaye? Dhulka iyo guriga waad wada milkiseen, lianna sheer baad ku milkisay. Ninkii dhulka lahaana wuxuu soo galay shirkaddii buu soo galay, shirkaddii ayuu soo galay. Laakiin dhulkan ka hadlayna waa dhulka la kiraysto. Dhul la kiraysto ma jiraan 30 sano camal guri aad waxaa weeye aad dhisan ood ka intaas aad maali, kadibna ninkii dhulka lahaa u noqonayo, kaas ma gelaysa marka shufca, lianna dhulka iyo dhismaha isma laha. Meesha waa la fahma malaynaya. Marka wuxuu ku yidhi dhisma waxay gashaa uun shufca dhul iyo dhismihiis is wato iyo dhul iyo geedihii oo is wato. Haddii aad dhul kiraysatay, dhulkana uu nin leeyahay, geedaha adigo aad ku abuuratay, nin aad isla abuurteen geedahaas, geedihii midhaheedii qaybtuu ninkii lahaa uu iibsado ma qabsan kartid, lianna shufca ma gasho. Dhulkaa kira ahaaba dhulkii ma raacsano, waa inay dhulku raacsan yahay. Gaari ma gelaysaa shufca? Ma gelayso gaari, gaari ma gelayso, lianna shufca waxay gashaa shay maguuraan ah sida dhulka iyo waxaa weeye iyo caqaarka oo kaleeto ayay gelaysaa. Shufcada qofka wuxuu ku milkinayaa qaybtii shiqsiga asagu lahaa. Shiqsigana waxaa la yidhahdaa aljusu almushaac, qaybta bardhaban laakiin aan mucayinka ahayn. Maalan waxaa lagu yidhi gurigan 50% baad leedahay, waa qayb la garanayo oo qadar la garanayaad leedahay, laakiin tobankan dabaqa kow iyo laba iyo saddexaad leedahay ma aha. Shakhsi maxaa la yidhahdaa? Waa shay aljuzu almushaac walaysa bimucayan, shay la tacyiiniyaan ahayn, laakiin basentiaad ku leedahay. Taasaa waxaa la yidhahdaa shakhsi, qaybtaas la yidhahdaa. Lacagtii qofka uu kaga gaday baad ku milkinaysaa. 10% buu lahaa, guri baad isla leeyahdeen, 10%kiisuu iibiyey, 10%ga lacagtaa ninkaa cusub uu ku iibsaday, ninkii cusbaa lacagtuu ku iibsadaad u celinaysaa bithamani aladii waqaca calayhi albaycu. Saas wey. Haddii uu mithli yahay oo maalan sokor buu kaga gatay, intaas oo kintaalo sokor buu kaga gatay qaybtuu lahaa baasentigiisa. Sokorta waa shay mutawaqif, waxaa weeye shay mithli ah, ayadoo kale suuqa ayaa lagu iibiya. Marka waxaa weeye mithligeeda sokortii intii ay lahayd baad isagana ugu celinaysaa, intii lahayd baad ugu celini. Haddii laakiin shay uu yahay mutaqawim ah, sidii addoon, addoon buu kaga iibsaday. Addoonka waa shay la qiimayn karo oo suuqa intii la geeye qiimo la geyn karo, ama maradii waa shay la qiimayn karo, qiimihiisi baad u celinaysaa oo beece oo qofkaad qaybtiisa u celin. Shufcada waxaa lagu raadiyaa dalab cala alfawr baa laga rabaa. Markaan fawr ku leeyahay buu ku leeyahay, waa mubaadara caadada waxay keensanaysa, qofka wuu u degdegay, daraftiisuu raadsaday bala leeyahay. Laakiin orod inaad isdayso oo gaari qaaday ee orod la dhaho ninkii kale raadi, taas maaha, laazim maaha. Ee daabitkeeda muxuu noqonayaa? Wax kasta, ficil kasta oo tusinhayo inuusan ka gaabinin qofkan oo qaybtiisii shufcada ahayd uu raadsaday ayaa waxaa weeye iyay shufca noqonaysaa. Maalan ninkaad sheerka isku leeydeen baa daraftiisii guriga gaday, isla markii markaad maqashay baad u tagtay ninkii guriga gato, waxaad tirniyo meequu kaa siiyey? 50 milyan, 50kaadi milyan hoo. Laakiin markaad maanta camal maqashay baad iska daysay, danka maad gelin, xaqaadi wuu burahayaa. Haddaad raadinino si degdega bil kadib, 2 bilood kadib baad tirniyo meequu kaa siiyey? 50kaadi milyan hoo. Taa lagaama yeelaya, lianna maalinta horead maqashay hore kamaad raadinin. Asqadahaa wa ilaa falaa buu ku yidhi. Washubcatu shufcada haabitatu mid sugan way eeda mar labaad fii kulli maa shay kastoo laa yunqalu aan la rari karin oo min alardi dhulka mida ka qayri mawquufatin dhulkii la waqfiyey maya, walmuxtakarati midkii la kireeyey oo muddo la kireeyeyna maya, kal caqaari dhismihii oo kaleetay ku dhacaysaa shufcadii iyo wagayri wixii lamida oo min albinaa'i dhismaa iyo washjari waxaa weeyo geedihii tabacan ayadoo ay raacaysa lilardi ardada ay raacayso. Hadday ardada la jirin waxaan dhahnay shufca ma gelayso. Wainamaa in kale ma ahe ya'khudu shafiicu qofkii shafiica ahaa. Shafiic waxaa weeye qofkan shufcada darafta shariigii hore wey, ashariiku alawal wey shafiica. Shiqs alcaqaari maguuraanka qaybtiisii waxaa weeye niski, waxaa weeye qaybtuu isaga lahaa baasentigii uu ninka kale lahaa ayuu ku qaadanaya. Bithamani lacag buu ku qaadan alladii kaasoo waqaca calayhi u dhacay albeycu kala gadashadan dambe ay dhacday.
Fain kaana hadduu yahay athamanu lacagta miliyan hadduu yahay ka xabin sida xabadii iyo wanaqdin waxaa weeye kaashi oo kaleeto weeyaane, akhadahu wuxuu ku qaadanaya bimilihi asagoo kaleeto ku qaadan. Aw waxaa weeye mutaqawaman mid la qiimayn kara way ka cabdin adoon wa thawbin maro, akhadahu wuxuu ku qaadanayaa biqiimatihi qiimihiisi yowma albeyci maalintuu ku iibiyey, maalintuu iibiyey ayuu ku qaadanayaa addoonkii wixii. Wahiya aydan ashufcatu shufcada bimacnaa dalabiha xaalay tahay maca dalabiha waxaa weeye macnihii dalabkeeda xaalay tahay cala alfawri degdeg. Waxiinaidin markaas iyada falyubaadir ha degdego ashafiicu qofka shafiica ee shariiku alawal weeyaane, idaa calima hadduu ogaado beycu shiqsi qaybtii kale in la iibiyey biakhdihi soo qaadashadiisa ha ku degdego. Watakuunu way ahaanaysaa almubaadaratu degdegii fii dalabi shufcati shufcadii inuu dalbo cala alcaadati sida caadada ay keenayso. Falaa yukallafu laguma qasbahayo alisraaca inuu ordo oo degdego calaa khilaafi caadatihi caadada wax khilaafsan, degdega wax khilaafsan oo iska caadige waxaa weeye laguma qasbahayo. Bicadwin sida orodkii orod isdaa oo waxaa weeye orod lama dhahayo, aw hayrihi ama gaari qaare orod lama dhahayo. Bal daabitu daabidka wuxuu yahay fii daalika arrintaas iyada ah anna maa ficil kasto oo cudda lagu tiriyey tawaaniyan taqsiir lagu tiriyey gaabin fii dalabi xaqi shufcati shufcadii inuu dalba xaqeeda waxaa weeye lagu tiriyo inay gaabin tahay, asqadahaa xaqiisa way ridaysaa. Oo ninkii bishaan gatay ee baasentigii ninkaa kale uu lahaa saaxiibkaa uu lahaa ka iibsaday saddexdoo bishii hore maqlay, 5 bilood kadib haddaad u tagto oo tiraahdo waan kuu celin lagaama yeelahay way, lianna waxaa la rabay markii aad maqashayba inaad ninka u tagto tiraado lacagtaada hoo ood u celiso. Wa ilaa hadduu saa yeeli waayo falaa maya way. Fain akharaha hadduu dib dhigo ay shufcata maca alqudrati calayha isagoo awoodo wuu awoodaa, badalat way buraysaa shufcadii xaqu lahaa way buraysaa. Nin baa baasenti buu lahaa gurigan 50%kiisuu iibsaday, adigii shariiga ahaa baa maqlay, lacagtiina waad haysaa uu ku iibiyey maalan 50 milyan buu ku iibiyey lagu dhahay ninkii kale saaxiibka ahaa nin kaluu ka iibiyey 50 milyan akoonkay kugu jirtaa, wax kale aan ku qabsana iska dhaaf bisha dambaan u tegi doonaa waa tiri. Haddii bishaas ay dhammaato sidaas aad kaga gaabisay xaqi aad leedahay buri, bisha dambe lagaama yeelahayo, kuma qasbi karti ninkaas, wuu kaa iibsan karaa, dabal buu kaaga iibsan weliba. Falow kaana hadduu yahay muriidu shufcati qofka shufcada doonaya mariidan hadduu yahay ninkii shariigil awal ka ahaa wuuba jiran yahay maanta, ninkii kale saaxiibkii ana qaybtiisuu iibsaday, aw qaa'iban ama wuu maqan yahay can baladi lmushtari beledka lagu kala gatay buu ka maqan yahayba, durkaas ku maqan yahay Dubay buu jiraa, gurigii saaxiibkaad ninkaad lahaydeenna qaybtiisuu iibsaday. Aw maxbuusan ama ninka waaba xiran yahayba waaba lagu dhegaya waxaa weeye xabsi buu ku jiraa. Aw khaa'ifan ama wuu cabsanhayaa min caduwin cadow ka cabsani, rag baaba raadsanhayo hadduu soo baxo meeshii gurigii imaado ama ninkii u imaado waaba naftiisaba halis ku jirto wuu cabsanhayaa. Falyuwakil ha u wakiisho in qadira hadduu awoodo qof wakiila ha samaysto oo dhahniyow ninkaas baan isku lahayn gurigaas qaybtiisuu iibiyey ninka uu ka iibiyey u tag lacagtuu ninkii kaga iibiyey u celi adaana iga wakiil ah, ninkii kalena ma diidi karo, nin kalena ma diidi karo. Falyushid ha maqraati geliya cala dalabi inuu arrintaa dalbay oo au shufaco u dalbay, hadduu awoodi waayo wakiilna waayo ninkiina uu xidhan yahay qof maqraati ha raadsado waxaa waye niyow shufcadaas guriga shufcadiisa inaan leeyahay maqraati igaho ha dhaho. Waaguu soo baxo 50 sano kadibna ha ahaatee waagaasuu yuu ninkii u celinaya lacagtii waagii uu kaga iibiyey uu nin kale kaga iibiyey. Cala dalabi dalab inuu raadiyey in taraka fain taraka hadduu ka tago almaqduura calayhi wuxuu awoodo oo min atawkiili inuu wakiil ka samaysto aw ilishhaadi ama qof la joogo inuu maqraati geliyo inuu shufcadaa rabo gurigaa ninkaa inuu u celinayo wixiis, badala xaqu xaqiisa burahayo fi ladhari qowlka xoog badan markaan qabano. Walow qaala haba yidhahdo ashafiica, walow qaala haba yidhahdo ashafiica qofkii shariig awalkii oo shafiica ahaa ee shiqsiga iska lahaa, lam aclam maan ogeyn anna xaqa shufcati shufcada xaqeeda cala alfawri degdeg inuu yahay maan ogeyn. Wa kaana uu ahaaday miman axad yakhfaa uu ka qarsoomay calayhi dushiisa daalika shufcada inay cala alfawr tahay axad uu ka qarsoomahayo oo kaleeta hadduu yahay, sidee bian kaana caamiyan waaba caamaybu maba yaqaano shufca iyo axkaamteeda waxba kama garanayo. Walow kaana waxay dhaheen mukhaalidan lilculamaa nin culammada ku darsamo oo caamada agteeda culamo ka ahoo waxaa weeye isaga culammada isku dara laakiin waa jaahilun fi axkaami shariica waxba kama yaqaana fiqi waxba, laakiin dadka sidii loo harawsado oo koofi weyn loogu xirto oo loo muxaadareeyo yaqaanaa wax fiican ma kasahay, waa jaahil, waa jaahil oo caamada ka tirsan laakiin caamadan culamada oo ka tirsan. Walow waxay dhaheen mukhaalidan lilculamaa culamada nin ku darsan oo culamada loo malaya haba noqdo laakinahu xaqiiqat alaxkaam buu ka maqan yahay ma yaqaano, waa loo cudurdaar bay dhaheen kaas.
Kaas waa loo curiya liannahu caamiyu wey, isagaa khadkiisa ka soo baxay mooyeene caamadu ka mid yahay oo cad maanta adduunka ka badan oo aad ku badan oo daaciyatu fulaan ba le jeega xista jeegada u jarantaa daaciye loo muxuu daaciye noqon, asagii baa fasaadsan, waa mushkilo jirta. Marka kaa camal hataa waa loo cudurdaar liannahu waa caamay, waa caamay, wax ma dhaamo, isagaa culimada isku dhex daray mooyeene caamadu ka mid yahay xaqiiqa markii la aado, nafsul amri markii la aado. Sudiqa waa loo rumaynaya biyamiini dhaartiis. Meeshan masale uu ku sheegay qofka shubcada hadduu isagoo awoodo uu dalban waaye, calal fawr ku raadsan waaye, ninkaad basenti isku lahaydaan 50-50 kala lahaydaan baa 50 kiisi iibiyey, waa inaad ogaatay, waa inaad awooddaa, haddaad ka daba tegi weyda xaqaadi wuu burahayaa. Masalaa imaatay marka qofkii wuu iibiyey, adigiina xabsi baad ku jirtaa, ama ma ahe waad jiran tahay, ama ma ahe waddan kalaad ku maqan tahayba, ama ma ahe waxaa weeye cadow baad ka cabsanaysaa oo nin la beegsanayaad oo war dhuumanhayo. Waxaa kuu bannaan laba arrimood: inaad wakiil u samayso oo tiraada hebelow adaa i wakiil ah, ninkaas basentigu uu iibiyey wuxuu ku iibiyey u celi. Haddii aad ninaad wakiilato weydo, qofkuu la jooga waxaad leedahay makhraati ka noqo, waaguu Ilaahay ii suurtageliyey shufcadaa inaan raadsan karo, makhraati buu kaaga noqdo. Labadaa haddaad samayn weydo xaqaada wuu buray, xaqaada wuu buray. Masale kalaa soo baxday marka, qofkii waxanba warka ma hayo, shufcadaba inay deg deg taho oo durba la raadsado warba kama hayo, waa caamay, ma garanayo axkaamu shufca, ma garanayo. Qofka shariiga kule ah qaybtiisa hadduu iibsado, shaygana caqaar yahay, in qofku ka iibiyo wixii loo celinayo oo shareecada qasab iyo xoog ay adi xaqa kuu siiso, qofkan kale uu xaq lahayn soo galee cusub, waxaasba kama warramo. Dhowr sano kadib buu ogaaday waxan, markuu ogaaduu raadsaday, wuxuu yidhi maalintaa uu ninkan wax ku iibinayay warba kama haynin, animaba aqoonin, jaahil baan ka ahaa, shufcada inay deg deg tahay kama warhaynin. Ama meehee axkaamu shufca wuu yaqaanay, axkaamu shufca wuu yaqaanay, laakiin muusan ogeyn calal fawr inay tahay. Ninaad guri isku leedihiin, qaybtaad isku lahaydeen qaybtuu lahaa hadduu gato, inaad adigu xaq leedahay oo qofku ka gaday lacagtii aad u celinaysa wuu ogaa, laakiin deg deg inay taho durba la raadsado muusan ka warhaynin. Adoo Dubay joogaa lagu sheego ninkii sheer kula ahaa qaybtiisuu gatay baa laguu sheegay, nin male markaan u tagaan ka ceshan doonaa baa tiri. Xugun ahaan waxaad og tahay in loo celiyo oo adi aad u xaq leedahay, laakiin inay deg deg ku dhisan tahay oo isla markiiba qofkii inaad wixiisa u celiso tahay maad ogeyn. Markaad timid waxaad kamaan warhaynin inay deg deg tahay baa tiri. Hadduu caamee yahay waa loo cudurdaari, caamee hadduu yahay waa loo cudurdaari. Maxaa lagu cudurdaarahayaa? Wuxuu ku dhaaranhayaa in ay saa tahay oo uusan aqoonin inay tahay degdeg inay tahay buu ku dhaaran. Hadduu dhaarto waa loo celinaya, wain kaana mukhaalidan lilculamaa bay dheh. وإذا تزوج هدو قرصد شخص شخص با قرصد امرأة هويني بكم هرسد على شخص قيبته لها أخذه قادنها أي أخذ شفيع كي شفيع با قادني الشخص قيبته قادني حاوي بمهر المثل بكو قادني لتلك المرأة مهر مثل قاسو لتلك المرأة هويني ذا حال وسقنادي. وإذا كان هدو يا شفعاء شفعاء جماعة هدي نقدان وحاوي استحقوها ويمتيستين الشفعة شفعدي على قدر حسسهم وحاوي رأسه أي مد والبؤ لها قدر كلها يكون متيسنها oo min alamlaaki mulki. Falow kaana hadduu ahaaday liaxadin midkood nisfu caqaarin guriga waxaa weeye laba meelood meel buu leeyahay, walilaakhari ka kalena waxa u sugnaaday ulutuhu guriga saddex meelood meel ayuu leeyahay, walilaakhari ku kalena sudusuhu guriga lix meelood hal meel buu leeyahay. Oo fabaaca waxaa iibiyey saaxibu nisfi, qofka gurigi ninkii iska lahaa 50% iska lahaa ayaa niskiisii iibiyey, xisatahu qaybtiisu iibiyey. Akhadahaa waxaa qaadani alaakharaani labadii kale athalaathan waxaa waaye athalaat bay ku kala qaadanayaan, nin walba qadarkuu lahaa, kii suduskaana suduskuu qaadani, ninkii guriga ka lahaa uludkana uludkiisu wax ku qaadani. Athalaathan marka iyagaa qaybtan kale iyagaa kala qaadanhayo, nin labuu qaadan, nina wuxuu qaadanhayaa hal buu qaadan. Markaas masaladan waa laba masalo oo isdul saaran. Nin baad guri shirkad ku ahaydeen, 50% buu ku lahaa, 50%giisi haweeney buu mehersado, wuxuu yidhi 50%kan aan gurigan ku leeyahay yaa meherkaadii ah. Haddaad maqasho ninkii waxaa haweeney baa guriga dhex boodaysa oo barsentigii kale iska leh, wixii baad ogaatay. Waxaad haweeneydaa marka 50%gaas waxaad ku siinaysaa mahrulmithli waxa la yidhahdaa, ayadoo kale wax lagu meheriyo. Fursad baa meesha kaaga soo booday, ayadoo kale maxaa lagu meheriyaa?
Gabadhaas oo kale waxaa lagu meeriyaa 2,000, 3,000. Gabdhaha kor baa loo qaaday baryahan, 5,000 oo gabadhig. Guri dhan oo nin 50% ku lahaa ayuu haweeney meher u siiyey qaybtii kale. Haweeneydii marka adigii shafiica shariigii hore ahaa, haweeney hadday imaato waxay kugu leedahay un meherulmithli, walow 100 milyan ha joogo. Fursada meesha ka soo booda waa masalada. Marka waxaa waaye haddii qof uu jamaaca ay jamaaca yihiin, guri ay wada dhistaan, caqaar ay wada samaystaan, nin baa wuxuu leeyahay 50%, ninna wuxuu leeyahay boqolkiiba waxaa waaye hal buu leeyahay, ama saddex meelood meel buu leeyahay, guri saddex meelood meel buu leeyahay. Ninka wuxuu leeyahay boqolkiiba, wuxuu leeyahay nis buu leeyahay, kuna wuxuu leeyahay boqolkiiba lixdii, waxaa waaye hal buu ku leeyahay, sudus buu leeyahay, lix meelood hal meel buu leeyahay. Ninkii niska ahaa baa iibiyey, ninkii niska qadarkiisii iibiyey. Haddaad maqashaan labadiina kale, midkii suduska iska lahaa iyo kii thuludka iska lahaabo, waxay maqleen ninkii saaxiibkooda ahaa ka sheer badnaa ayaa qaybtiisii iibiyey, labadoodaa lacagtii celini, waxayna ku qaybsanayaan biqadri nin walba sheerku lahaa ay ku qaybsanayaan. Kii saddex meelood hal meel lahaa guriga sheerkii buu bixinayaa, qaybtu badan asaa bixini. Kii suduska lahaana saasoo kale saan qaybtiisuu bixini, uu guriga qayb ahaan wixii ku aadaysa wasaana uu sheerkii ku nin walba xisaskiisu la shirtagaya. Ee ninka lacagta ayaa bixin keligii ma yaho, nin walba qadarkiisi ayuu qaadanhayaa oo la baxaya. Waidaa tazawaja hadduu guursado shaksun shaksi imra'atan haweeney calaa shaksin qayb akhadahu qaybtuu lahaa buu haweeney ku guursaday, akhadahu waxaa qaadanaya ay akhada shafiicu kii shafiica la ahaa, shariiga la ahaa, ashiqsa qaybsa shiqsa qaybtii uu ninkii haweeneydii meherka u siiyey bimahri lmithli, mahrulmithli buu ku qaadan. Gabadha iyadoo kale waxa lagu meheriyey ayuu ku qaadanhayaa. Yaa la fiirinayaa? Gabdhaha iyada eynigeeda ah, eedadeed iyo habaryarteed iyo waxa waye walaasheed iyo in adeerteed iyo wax lagu meheriyey mehermithligaas ku siin. Waidaa kaana hadduu yahay shufacaau shufacada jamaacatan jamaacaad ay yihiin, istaxaquu way mutaysanayaan ashufcata shufcada calaa qadri xisasihim qadarkay lahaayeen bay ku kala qaadanayaan oo min alamlaaki milki ah. Falow kaana hadduu yahay liaxadin midkood nisfu caqaarin baa u sugnaaday, walaakhara kalena thuluthu baa u sugnaaday, walaakhara kalena sudusahu lix meelood meel baa u sugnaaday, fabaaca saaxibu nisfi baa iibiyey xisatahu, akhadaha alaakharaani waxaa weeye labadii kale ayaa qaadanaysa weeye oo la bixayso xisaskii. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.